Hawada naga daawanaysa ay kuna soo dhawaada warkeenii galabnimo oo idinka imaanaya Sky Cable TV stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Daawadayaal, qodobada aan warkaydin ku haynana waxaa ka mid ah ardayda jaamacadda Admas ayaa sheegay in dhul ay leedahay jaamacaddu uu si khasaba ku qaatay ganacsade Omar. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland ayaa hortegay golaha wakiilada. Madaxweynihii dalka Suuriya Bashaar al Asad oo 24 sano xukumayay wadankaasi ayaa ka baxsaday, kadibna la ogaaday halka uu ku sugan yahay. Mareeyaha wakaalada biyaha Somaliland ayaa kulan la qaatay madaxda wakaalada halkaasi oo ay ku lafagureen waxyaabo badan. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada warka imikii. Haatana u diyaar garooba qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Ardayda iyo macalimiinta jaamacadda Admas ayaa sheegay in ganacsada Omar dhul ay jaamacaddu leedahay uu si xoog ah uga qaatay. Sida uu faahfaahinta warkeena uga hayo waryahayga Badri Koosaar.
Somaliland markaad eegto, wax dhagaha dadka ku cusub maaha in aad maqasho in ganacsade dhul danguuda uu siduu doono u maamusho. Haddaba qaar ka mid a macalimiinta iyo weliba ardayda jaamacadda magaca dheer ee Admas oo warfidiyeenka qaarkood kula hadlay xarunta jaamacaddaasi ee Hargeysa, waxa ay shaaca ka qaadeen in dhul danguuda oo jaamacaddu ay leedahay ay shirkadda Omar si qasaba ay ku qaadatay. Xukuumadda hadda sii tegaysa iyo weliba ta soo socota ayay ugu baaqeen in ay arrintaasi si weyn u farageliyaan.
Marka annagoo cambarayaashii jaamacadda ah, maadaama ay jaamacadda tahay meelaha laga noolaado, mujtamac kasta ka noolaado oo aqoonta lagu dhisaayo, daayarta wax ku baranayaan, ayna tahay meelaha la ilaaliyo marka la rabo mujtamac in kor loo qaado mustawihiisa dhaqaale, mustawihiisa ijtimaaciga, nooc kasta uu yahay in la ilaaliyo, laga qayb qaato, ma mudna in dhulkii wax lagu baran jaamacaddu lahayd ee loogu talagalay in loo dhiso ardayda Somaliland meelay joogaanba si ay wax ugu bartaan, in shirkado barayfadihii ay maanta waxa weeyaan iyaga oo awood iyo markaa lacag isticmaalaya inay markaa boobaan, ayadoo dowladdii hoose waraaqiheedii oo dhan la hayo, dowladda hoosena aanay la soconin, meesha ay ka socotona aan la garanaynin. Ayaa waxaan maanta ugu sheegaynaa dadweynaha reer Somaliland, shacabka, in arrintaasi ay tahay arrin sharci darro ah, loona sheegaya markaa waxa cidda ka dambaysa in sharciga uu sarrayn doono haddii Ilaahay idhaahdo. Waayo, ma dhici karto dalka haddii cadaalad markaa lagu dhiqi waayo ama cadaaladdu ay baabado, dalkaasi hore u socon ma.
Jaamacadda Admas dhul ay ku lahayd degmada Koodbuur in si sharci darra ah oo kheyr sharci ah ay ula wareegeyso ama ay u boobayso shirkadda Omar, shirkadda oo aan u haysanin wax sharciyad ah dhulkaas.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland Cali Mareexaan ayaa hortegay golaha wakiilada Somaliland. Faahfaahinta warkana waxaa inoo haya Cabdirasaaq Koronto.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ee Somaliland ayaa maanta waxa uu golaha wakiilada Somaliland horgeeyey xeerka saxaafadda, kaasi oo baryihii ugu dambeeyey wax ka bedeliyey kaabida ay ku sameynayeen hay-adaha ay khusayso. Wasiirka ayaana mudanayaasha ugu bixiyey xeerkan iyo waxyaabaha ku qoran iyo waxa uu ka reebayo saxaafadda iyo sidoo kale waxyaabaha uu ogolaanayo.
Waxaa loo marayaa nidaam madaniya oo procedure sharciya oo xeerkan u dhigayo, oo maxkamadaha madaniga iyo garsoorka ayaa loo maraya. Marka loo maro xorun daliiq maaha ee wixii maxkamaddaasu ay garato iyo wax xeer ku qoran baa isagana markaa qaban doona haddii ay ku caddaato inuu xadgudub ku sameeyey qof muwaadina, mas-uul dowladeed, shirkad ama qarannimada wax ku saabsan u dhaawacay. Intaa marka la isku daro wixii sharcigaasu dhigo, maxkamadaha madaniga ah waxa ay ka gaadhaan iyadoo shuruucda iyo xeerarkan la raacayo ayaa isagana qabanaysa. Sidaa aawadeed wuu isu balance gareeyey xeerku. Xeerkan waxaa isku soo waafaqay oo khilaaf ka dhex taagnaan jiray ee saxaafadda madaxa bannaan oo ay hogaaminayso saxafiyiinta madaxa bannaan iyo ururadooda SOLJA iyo kuwa kale ee badan ee jira, iyo xukuumadda iyo hay-adaha ay khusaysaaba oo isku soo raaceen. Waana la isla eegay. Markii dhinac walba laga eegay, waxaa loo arkay xeer casri ah oo waafaqsan shuruucaha caalamiga ah iyo dhaqanka Islaamka iyo xeerarkeenna iyo dhaqankeenna. Sidaa aawadeed ma jiro Conflict ama maandhaaf ka jira saxaafadda iyo dowladda oo xeerkan ku saabsan. Sidaa aawadeed baa golaha wakiilada oo xeerkan lasoo hordhigay, sida sharcigu dhigayo, iyana ay tahay inay waajibkooda ka gutaan. Waxay ka bedelayaan iyo waxay ku darayaan iyo waxay la eegayaanba waa awoodahooda iyo sharcigu siinayo. Laakiin guddoomiye waa kii imika lahaayeen dowladduna mooye siday noqon doontay. Horta dowladda waqtigeedu uu dhammaaday oo wasiirro kale u taalla hawsha wixii dambe iyo golaha, laakiin anu golaha waxaan kula
Wuu dhammaaday, laakiin de madaxweynaha cusub suqaar idinka mida ma soo cesho kara hadduu doono. Taasaan u jeeday anigu.
Meel lasoo waa xisbiye la soo ceshan maaye. Qolada kaah baa laga yaabaa in wax laga soo ceshaday, annaga xagga iyaga maaha. Waxaan markaa golaha kula dardaarmaya waxaa weeyaan, had iyo jeer waxa iska caado ah Kursiga marba halkaad ka fadhido inaa aragtidu uu lagu saleeyo.
Koodbuur.
Haddii dee iminka waxaa laga yaabaa inaad maxaafid u badan tihiin, annaguna annagoo maxaafida baanu xeerkan soo diyaarinay. Marka waxaa laga yaabaa in kursiga lala wareego oo qolana is tiraahdo mucaaradka difaac, qolana is tiraahdo maxaafidka difaac. Laakiin waxaa idiin sheegayaa, markay sharci dejin noqoto, dhinacyaday khuseysoo dhamina way isla soo raaceen, conceptkaa guudna wuu isku waafaqsan yahay. Wuxuu kaloo xeerkanu daboolayaa waxyaabaha aad iyo aad iyo aadka u muhiimka ah ee runtii ay tahay in wax laga ilaaliyo, oo ay ka mid tahay waxaa loo yaqaano copyright-ka, oo dhinacyo badan buu khuseynaya, laakiin kan wuxuu khuseeyaa saxaafadda qura. Warbaahin baa wax ku tabcaysa, waxbay samaynaysaa, waxaa laga yaabaa inay warbaahin kale iska qaadato. Sharcigaasaa sharcigan uu kala xadaynayaa, waxaa kala qabanaya iyo habka loo marayana wuu dhigaya. Sharcigan wuxuu kale oo kusoo daray oo aan sharciyadii hore ku jiri jirin, waxyaabaha ay saxaafaddu aada u xiiseynaysa ka mid ah. Saxaafadda badankeeda waxaa leh mulkiilayaal baa leh. Mulkiilayaasha waxaa u shaqeeya weriyayaal. Had iyo jeer saxaafaddu markay doonayso way isku qaadaanoo waxay dhahaan xuquuqda saxaafadda ayaa meel lagaga dhacaya, laakiin mararka qaar mulkiilayaashu waxay meel kaga dhacaan suxufiyiinta. Iminka dhallinyarada wax naga duubaysa ee halkaas wada joogta, waxaa laga yaabaa badankoodu inaanay mulkiilayaal ahayn, ay cid mulkiilayaala u shaqeeyaan. Xeerkan wuxuu kala qabanayaa oo kala ilaalinayaa in mulkiile ama tifatire uu ku xadgudbo weriyihii u shaqaynayay, oo isaga laftigiisu xaquuqda uu meel ka soo galo. Waana waxyaaba had iyo jeer dhacda oo waxaa laga yaabaa in mulkiile wariyayaasha u shaqeeya ku amar ku taagleeyo ama ku khasbo inay meel ka dhacya sameeyaan, oo qof ay isqabteen ama cid ay si uu isaga hor imaamo kale siyaasad noqdeen, isagoo awoodda uu u leeyahay mulkiilanimada institutionka uu leeyahay isticmaalaya, inuu weriyo geliyo khaladaad. Dabeedna hadhowna dee waa ninkii dhallinyarada ah baa laga yaabaa inay la qabto, wuu kala xadaynaya, uu hadhowna dee saxafigii la yidhaha la dabaalo, la dabaalo caashaq. Marka taasna xad buu kala samaynayaa.
Maareeyaha wakaalada biyaha Somaliland Maxamed Cali Daarood ayaa kulan la qaatay madaxda wakaaladda. Faahfaahinta warkaynu ugu hayo Jaamac Maxamuud Jaamac.
Maareeyaha wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa Maxamed Cali Daarood ayaa maanta kulan ballaadhan la yeeshay madaxda wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa. Intii uu kulankani socday, maareeyo wuxuu dardaaran u jeediyey madaxda wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa, isagoona ku booriyey madaxda in ay si wanaagsan usii laba jibaaraan shaqadooda, islamarkaana aanay saameyn ku yeelan isbedelada siyaasadeed ee ka dhaca dalku wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa. Waxa uu sidoo kale hoosta ka xariiqay muhiimadda ay leedahay in adeegga wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa uu si fudud u gaadho muwaadin kasta, isagoona arrimahaasi ka hadlaya waxaanuu yidhi.
Oo 7da subaxnimo ilaa 2da duhurnimo, 6 cisho wiigiyo noqonaysa 42 saacadood. Haddii aynu ku guulaysanay inaanu adeegii muwaadinka fudaydino, aynu hay-adaha dowladda taa ku hogaaminayno maanta, kuwa gaarka loo leeyahayna kula tartamayno, Waa inaynu sidoo kalena inamadeenna gaadhaya muwaadiniinta maalin kasta ay gaadhsiiyaan maxay in aan u baahnayn qofku inuu soo lugayo xafiiska hadduu biil bixinay kow uu isticmaalayo 932. Haddii cabasho uu qabo lafteeda, amba biyuhu jaba yihiin amba cabasho kale uu qabo, dee iyadana waa inuu xafiiskii adeega macmiilku 24kii saac shaqeynaya uu kusoo gudbiya 932 inuu soo garaaco, halka marka hore ahayd *932. Labada shirkadoodba, Telesom iyo maxaa Somtel baa ahayd, tanna saas laag uu cabashadiisii ku gudbiya. Marka aan u baahnaynba qofkii muwaadinka nooc kastoo cabashadiisu tahay amba adeegu u baahan yahay ay tahay, inaan u baahnaynba inuu yimaado wakaaladda biyaha hadduu biil bixinayo iyo hadduu adeeg kale u baahan yahay. Xitaa hadduu biyaha gashanayo laftooda, waxaa kaga filan inuu xafiiska adeega macmiil ka soo codsado, dabeeto markaa xafiiska farsamada loo gudbiyo, gurigiisa loogu daro, faylka loo sameeyo, wax walba isagoo saas saa u fudud baynu ku dhamaysana. Marka waxaan ka rabnaa agaasimayaasha iyo madaxda wakaaladda fariinteen waxa weeye, shaqadan u haynaa maadaama ay tahay bulshada adeegii biyaha oo sida caafimaadka bini'aadamka oo kale isma dhimi karto, ma gaabin karto, doorashooyinku ma saameyn karaan, xukuumadaha isbedelaya looma baahna inay saameeyaan adeegaas, maadaama dee adeega ay u baahan tahay bulshadu yahay 24ka saac. Wixii naga dabcay xilligii doorashada lagu jirayna inaynu iska xoojino oo aynu saxno oo aynu adkeynaan loo baahan yahay. Shaqa adag baad haysaan dhammaantiin. Shaqadaas waa runtii marka laga soo bilaabo ninka ceelka jooga, ninka xarunta biyaha garaacaya jooga iyo ka Hargeysa joogaba, oo Hargeysa lafteeda marka la eego hay'adaha dowladda waa saacadaha ugu badan wiigii halka laga shaqeeya waa halkan weeyaan, iyo dee hay'adaha kale dalkaba amba Hargeysa ku yaalaan meel kale ku yaalaan. Marka taana waad ku mahadsantihiin. Qofka muwaadinkaana waxaan ka rabnaa adeegiisa uma baahna qof albaabkiisa kusoo garaacaya maalin kasta inuu lacag ka soo qaado, amba isagu intuu gawaari badan soo raaco halka yimaado. Simbal wax kastuu u baahan yahay telefoonka yara fudud buu ku dhamaysan karaa qofkii. Waana shaqadiina saarnayd, waa waajibkiina saarnayd.
Madaxweynihii wadanka Suuriya ee xukumayay muddada 24ka sano ah oo wadankaasi ay ka eryadeen jabhad hadda wadanka xoreeyey ayaa la ogaaday halka uu ku sugan yahay. Warkana waxaa inoo haya wariye Mukhtaar Ismaaciil.
Kadib saacado badan oo dadku ku jahra weerarsanaayeen halka uu saldhigtay madaxweynihii laafkambiye dalka Syria Bashaar al Asad, ayaa waxaa xalay soo baxday warar sheegaya inuu ku sugan yahay magaalada Moscow ee dalkaasi Ruushanka. Madaxweyne Bashaar al Asad ayaa dadka ugu wardambeysay isagoo Axaddii diyaarad ka raacay magaalada Dimashq, kadibna la waayay halkuu jaan iyo cidhib dhigay. Saacado kadib markii ay ka ambabaxday Dimashq diyaaradii siday, ayaa waxaa soo baxaya warar sheegaya in diyaaradii uu la socday ay lumisay xidhiidhkii markii ay maraysay magaalada Homs, taasi oo keentay in dadka qaarkii ay shaki geliyaan inuu nool yahay. Warbaahinta Ruushka ayaa xalay caweyskii shaacisay in madaxweynihii laafkabiye ee Suuriya uu nool yahay, islamarkaasina uu ku sugan yahay magaalada Moscow. Aqalka Kremlinka ee Ruushka ayaa laga soo xigtay in madaxweyne Bashaar al Asad iyo qoyskiisuba ay heleen magangelyo siyaasadeed. Asad ayaa ka cararay dalkaasi uu 24 sano xukumayay kadib kacdoon aan hore noociisa loo arag oo kala kulmay kooxaha hubaysan ee kasoo horjeeda dowladiisa. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa soo dhoweeyey dhicitaanka nidaamka Asad, waxaanu ku tilmaamay fursad taariikhi ah oo dadka Suuriya ay ku dhisan karaan mustaqbal wanaagsan. Madaxweyne Biden wuxuu Suuriyaanka uga digay inay lumiyaan fursadaasi dahabiga ah, islamarkaasina ayna noqon qaar u horseeda dumis. Waxaa soo idlaaday 50 sano oo ay ka taliyeen Shiicadu, waxaana dib u bilaabmi doonaa inay helaan awooddaasi Suniyiinta ugu tirada badan ee dalkaasi. Mukhtaar Ismaaciil Cali, Sky Cable TV.
Guud ahaan baa khiyaarta qiimaha iyo qadarinta naga mudan ee hawada naga daawanayo, intaasi waxaan kusoo afmeeraynaa war wixii dalka iyo adduweynaha aan idinka hayno oo idinka imaanaya Sky Cable TV. Intaynu ku kulmayno warkan warka xiga, dhammaanto iyo dhammaantiin waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.